Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Som News TV. Kusoo dhawaada barnaamijkaan ugu magac darnay Tayo iyo Tacliin, oon kaga hadalno waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Toddobaadkiiba hal mar ayaan idiin soo gudbinaa barnaamijka, annagoo booqana mid ka mid a iskuullada ama jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeena Tayo iyo Tacliin kaga hadlaynaa waan kusoo gudbina waxbarashada jaamacadda Metro International of Somalia. Jaamacaddan ayaa soo gudbisa kuliyad fara badan ayadoo u dhigta ubadka Soomaaliyeed. Waa kuwaan qaar ka mid ardayda aan wareysanay oo dareenkooda cabiraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa aad u faraxsanaa maanta inuu nasoo boqdo TV-ga Som News, gaar ahaan wariyaheena Maxamuud Axmed Shaashaa. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa dhigtaa jaamacaddan Metropolitan University of Somalia. Waxaa ka bartaa faculty computer science, gaar ahaan department IT. Waxaa rajeynayaa inaan sii wada doono jaamacaddan intaa ka dhamaysan doono bachelorkeyga koowaad. Weliba xataa jaamacadda waxay bixisaa master degree bixisaa, masterka xataa iyada inaa ugu sii darsadaa laga yaabaa, insha Allah. Waxaa kusoo biiray 2019 2020.
Kuliyadda aad baratid markaad xulanaysay, adiga miyaa jeclaaday mise asxaabtada kuula talidaad baratid?
Anaa jeclaa, aniga iga soo go'da inaan barto kuliyaddaas IT.
Faham noocee hadda ka haysataa?
Maasha Allah, faham weyn aan ka haystaa. Halkaa markaa imaaday, fahamka maalinta koowaad waxaa ka aaminsana wax ka badan ka aamin, oo waxaa inta kula kulmay dad fiican oo khubra oo professor fiican oo maadada iyo waxay tahay kaa dhaadhicinaya.
Waxyaabaha hadda aad ka fahamtay maxaa ka mid ah haddaan ku weydiiyo?
Wallahi waxaa ku faa'iiday maanta halkii u socda adduunyada inay tahay wax la sameeyo oo barnaamij la abuuro iyo in oo barnaamijyo la sameeyo. Maadadan waa halkay ka kooban tahay.
Sidaan ogsoonahay, waxaa jirta dhalinyaro badan oo waxbarta shaqaysta. Adiga waxbarashada keliya mayaa xoogga saartaa, shaqada ku lamaantaa?
Maasha Allah, ana hadda waalidkay wax walba ii caawiyo, aniga waxaa xoog i saaraa waxbarashada.
Laakiin soo maysa ahayn adiga waalidkaaga aad kaalmaysid, sababta xilligaa waxaa la joogaa?
Maasha Allah, waqtigii oo waalidkay kaalmeela, laakiin weli iyaga ay daba taagan, waxay taagan halkaad joogtid hore uu sii dhaqaaq, oo weli iyaga geeshay taagan.
Kuliyaddan waxyaabaha ku jeclaatay maxaa ka mid ah?
Kuliyadda waxa ugu weyn waa ku jeclaa, ku doortay, ugu muhiimsanayd waxay ahayd inay tahay kuliyad oo maanta dunida wax walba la sameeyo dunida soo geli karto. Wax walba waxaa loo baahan yahay in laga dhigo virtual.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow telefishinka Som News.
Waa dhawahay.
Magacaaga sheeg.
Magacayga waa Bashaar Axmed Maxamed.
Bishra, jaamacaddaad dhigatid?
Metropolitan.
Kama kusoo dirtay?
2019-ka, 2020-ka.
Kuliyadee barataa?
Public health.
Waxyaabaha ku dooratay maxaa ka mid ah leedahay?
Maadaama ay tahay dhallaanka iyo hooyada ee wax badanna u qaban karto, baraarujin badanna ay u sameynaysa dadka, wadankeenana uu yahay waddan hadda aad u burbursan.
Kuliyaddaasi dooqaaga mise waa mid faamisa kaaga imaatay?
Mayaani duqeyga waaya.
Waxyaabaha ka fahamtay maxaa ka mid ah?
Walaa waxyaalo badan aan ka fahmay.
Hal iyo labo. Waa hore aqoon oo markaa jaamacadda Metro imaad kugu soo biiray.
Walaahi aad u badan tahay, waxyaalo aad u fara badan. Walow horta naxariista ah marka hore Ilaahay noo dhaliyey, haddana saasay tahay. Waxaa markaa aragtidoo kale qof yacnaa aad tahay wax bartay, khaasatan qof caafimaad bartay marka aad tahay, marka aragtid qof dhibaataysan oo jidka fadhiyo kale, bulshada oo jidka maraysa iyo adiga waxyaalo fara badan aa idinkugu duwan, taasoo ah inaad ka danqatid qofkaas, hadaa wax u qaban kartid inaad wax u qabatid, haddii aad wax u qaban karin xitaa aa u duceysid si oo Ilaahay meesha uu maanta joogo oo ugu wareejiyo, dhibaatada haysan Ilaahay ugu dulqaado.
Heer noocee jeceshaad ka gaartay kuliyaddaad baranaysa?
Walaahi ilaa iyo heer sare oo aan wadankeyga wax ugu qaban karo.
Waan gartay. Inta badan hablaha Soomaaliyeed Waxay mar walba dhacaan ama eray soo yeeshaan gabar si walba wax u baro kuwa soo dambeeya.
Walahi taas ani
Adiga ka aaminsan tahay, maxaana kaaga baxay iyo hadalka?
Ani taas waxaa aaminsana inay tahay maamaha Soomaaliyeed.
Sax.
Dadka keliya maanta wax ka qaban karana waa dadka wax bartay. Qofka haddii aad maanta aad yani niyad ahaantaada u dhisan tahay oo aa Ilaahay tala saartid, waxba kaama halaabayaan. Wax welibana dadaalkeeda adigaa go'aan u gaaran kartid, sababtoo ah qof aana wax bar maanta dunida wuxuu ka yaaba iska yar.
Waa Maxamed Aamiin Maxamed.
Maxamed Amiin, jaamacadda Metro goorma kusoo biirtay?
Jaamacadda Metro waxaa kusoo biiray 2019-ka, 2020-ka kusoo biiray.
Waa gar kuliyadee barataa?
Waxaa barataa kuliyadda BIT oo Business Information Technology ah.
Waa garta, waxyaabaha ku dooratay maxaa ka mid ah?
Wallaahi kuliyadda waxyaalo badan ani ku doortaa jiro oo dooqey ah, ma fahantay? Marka dooqeyga hadda kuliyadda aan dooqeyga imaato waa aa jeclahay.
Inta badan dhalinyarada la tashiya sameeyaan kuliyadaha ay baranayaan. Yaa la tashatay?
Wallaahi ani waalidkay aa la tashatay iyo walaalihii iiga weyn oo ay hore jaamacad usoo dhigteen, marka ayaka aa la ka tashatay.
Waa gar qof wax bartay, qofka markuu wax barto waxaa la lahaa waa ka dunida bedeli karaa. In wax bartay soo ma?
Ah.
Dunida maxaa kusoo kordhinaysaa hadda?
Wallaahi ani waxyaalo badan aa kusoo kordhin lahaa, jeclaan lahaa inaa ani IT-ga inaa heer sare ka gaaro oo waddankayga wax ugu qabto aan jeclaan lahaa iyo dadkayga.
Bulshada Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa jaamacadda Metro University inay noogu imaadaan, inay waxbarashada ay naga dhigtaan. Jaamacadda Metro University haddana waxay kusii dheer tahay macallimiinta noo dhigaa waxay yihiin macallimiin professor ah, badankood PhD wataan ay ku jiraan.
Mahadsanid walaalo, magacayga waa Sacdi Cumar Axmed.
Sacdi, jaamacadda dhigata haddaan ku dhaho?
Walaalo, aniga waxaan dhigtaa jaamacad ka mid ah jaamacadaha waddanka Soomaaliya, weliba jaamacadahaas dhihi karo dee waa number one amba number two, ma fahantay? Jaamacadda Metropolitan University.
Goorma kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 20-gii.
Maasha Allah. Kuliyadee barataa?
Waxaan bartaa kuliyadda caafimaadkaan bartaa, laakiin waxaan kasii bartaa midwifery iyo nursingka.
Maasha Allah. Waxyaabaha aadan horay aqoonin noloshada ka dhiman balse jaamacadda Metro markaa imaatay jaahilnimadaas kaaga baxa maxaa ka mid ah?
Wallaahi haddii aan ku dhaho waxba hal point haddii aan soo qabto, haddii aan ku dhaho waxaasaa iga dhinaa, ma soo koobin karo, laakiin se haddii aan hal point ka soo qabto, waxaan dhihi karaa maanta garaadkayga halku maanta shala taagnaa maanta ma taagno, waayo wuu mar walbo maxay wax sii baratid garaadkaagu wuu sii siyaadayaa.
Maasha Allah. Maxaa fahamtay?
Maxaa fahamtaa oo see ah?
Kuliyadda aad baratay?
Kuliyadayda haddii aan fahmay maba dooran lahaynba.
Hadda waxyaaba taaban karo maxaa ka mid ah?
Wax badanaa ka mid ah.
Hal iyo labo.
Hal iyo labo?
Haa.
Maxay muhiim kuu leedahay hadda adiga?
Maxaa muhiimadda saas ah?
Hal iyo waxaan ka faa'iiday mise waxaan hadda aan
Haa. Distance waxaa jirta muta faa'iido maxaa ka faa'iido?
Waxaan ka faa'iiday, horta haddii aan dhaho kuliyadda aan hadda baranayo waxaasaan ka faa'iiday.
Maasha Allah.
Waxaan dhihi karaa maxay tahay xitaa habka maxaa la yidhaahdaa wax loo duro, wax loo solo, just like the practical ay nooc haddii aan dhaho, laakiin waxbaan kusoo koobaya, kuma soo koobi karayo.
Intaasaa ugu muhiimsan aa dhihi kartaa. Heer noocee jeceshaad ka gaartay?
Wallahi haddii aan heer rajeynayo, waxaan rajeynayaa caalamkaba inaan la tartamo, number one aan ka noqdo insha Allah.
La tashiye ma samaysa marka kuliyaddaa baranaysay?
La tashiyo waan sameeyey weliba wax badan, laakiin se number one waxaan sameeyey nafsadeyda, koos waxaysan nafsadeyda ku qanacsanin qofna kuma qancin karo.
Marka qofka wax baray ujeedda wuxuu bartaa, ujeedada ugu weyn aad wax u baranaysa maxay tahay?
Si ay dadkayga u helaan caafimaad dhammaystiran, maxay ahayd anu nafsadeyduna dee aan noqdo qof aan dhihi karo maanta waxbaan soo kordhiyey waddanka, waxbaan kusoo kordhiyey aan dhihi karo. That's why aan u baranayaa.
Gabdhaha inta badan markii waxbarashada kala barmarsiinayaan ayay ka hayaanaan, balse adiga maxaa la dhihi karaa?
Taas waa jooskooda de, ma fahantay?
Sax.
Qof walbaahi dee Qof walbaahi hami iyo wuxuu ka leeyahay moogta iyo wuxuu ujeedo asiga gaar u leeyahay, ma fahantay?
Jooskaaga maxaa waa adiga?
Dee anugu hadda marka aan wax baranayo, haddii aan maanta guursadana amba aan halka heerka aan uga tagane, dee aan waxbarashadaydii heerka waan kasii wadi karaa, ma fahantay? Haddii aan maxay ahayd dhamaystare Haa, inaan isku watana waa laga yaabaa, laakiin se hadda ma rajeynayo in maxay ahayd inaan afaarahaas galo.
Aa laga yaabaa soo ma? Laga yaabaa haddii aad isku wadid in caqabado kaa soo gaarhaan?
Maya, caqabada kama soo gaaraya waa haddii ay kaa go'an tahay.
Oo dhawaa walaala, aada weyn. Magacayga Shamsi Axmed Xasan.
Shamso, jaamacadda Metro goormee kusoo biirtay?
2019, 2020, haa.
Kuliyadee barataa?
Nurse and midwifery.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay inaan ku anfaco dadkayga iyo nafsad ahaanteydaba.
Maxaa sida dalka uu ka maqan yahay ku anfici kartaa?
Horta dalkanaga saa ognahayba dhinaca caafimaadka aad ba uga liitaan, sidaas darteed u doortay.
Jaamacadda maxaad ku xulatay haddaan ku idhaahdo?
Ya?
Jaamacadda.
Jaamacadda aada weyn. Jaamacadda horta waxaa ku taala jaamacado badana ku taala magaalada Muqdisho. Waxaan ku xushay waxay tahay tayada jaamacadda.
Tayada leedahay maxay tahay ku aragtay?
Ya?
Tayada.
Xagga waxbarashada haddii loo fiiriyo, jaamacada waxaa jiraan aad uga liita, laakiin jaamacaddana Metropolitan University aad uga sareysaa dhanka waxbarashada.
Jeceshaad ka gaartay?
Ilaa inta ka dhamaynaya jaamacaddeeda.
Su'aalaha rabaa inaan ku Khaas inaan gabdhaha kale weydiiyo.
Way weydiin kartaa. Hay.
Noloshaada hadaf noocaa ka leedahay?
Nolosha hadafkaa kale waxaa waayaan, horta inkasta oo private yahay, laakiin waan ku sheegayaan ilaa heer sare, ilaa waxaan jeclahay Dhanka aqoonta ma karabtaa?
Aqoonta aan ka rabaa. Insha Allah.
Insha Allah waxaa jeclaa inaan ka gaaro heer sare ilaa iyo digri ninkaasa.
Qoys inaad yeelatid?
Ya?
Qoys inaad yeelatid?
Haa.
Ma laga yaabaa intaad waxbarasho ku jirto?
Waxaa jeclahay, haa, aada weyn.
Laakiin ma laga yaabaa waxbarashada inaad qabsano kaa gasho?
Maya, taas ma laga yaabo.
Maxaa taas ku caddayn kartaa?
Taas waxaa ku caddayn kara waxay tahay anoo jaamacadda dhiganaya haddayba dhacdaba inaan guursado, hadda nolosheeda ma ku jirto inaan guursado, ayba dhacdo inaan guursado, ma laga yaabo jaamacaddeeda in halkaa ku hakaato. Hore inaan u socdaa rajeynaa insha Allah.
Hadafkaaga weeyaan.
Haa.
Inaad ku dhignataa rajeynaa.
Insha Allah.
Waa ku dhowahay. Magacayguna waa Cabdiqani Garaad Xasan, dhigto facultyga medicineka. Waxaa kusoo biiray sanadkii 2019-ka ayaa kusoo biiray. Kuliyadda waxaa bartaa medicineka ayaa bartaa. Waxyaabaha ku xosha waxaa ka mid ah markaan arkay dhibaatooyin ka jira waddankeenna, sida markaa aragtid isbitaalada waddankeenna ka jira oo aan lahayn tayo zaa'id ah, aan lahayn dhibaatada haysata bulshadeenna. Markaa aragtid waxyaabahaasoo dhan ayaa ku doorta, ayaa ka mid ah ugu dhiirigeliya inaad doorto facultygan ayaa ka mid ah. Waxyaabaha ka fahma waxaa ka mid ah inaan maanta ahay qof baaritaan samayn karo, cudurrada qaar samayn karo, kuwa ugu fudfud aan samayn karo. Waxyaabaha ka faa'iida waxaasaa ka mid ah.
Waa ku dhowahay telefishinka Som News. Anigoo magacaygu yahay Maariya Maxamed Maxamuud oo ka mid ah ardayda wax ka dhigata jaamacadda Metro, kana dhigata kuliyadda computer science-ka. Waxaa kusoo biiray sanadkan 2021-da computer science. Adduunka maanta horumar walbo la gaaro ama wax walba, shaqo walba inay ku xiran tahay teknolojiyadda. Waa inaan noqdaa qof wax soo saare ah ama qof wax soo saari kara, maanta waddankiisa wax u tari karo.
Waa gartay. Maxaad ka fahansan jaamacadda Metro? Maxaana indhaha u baahtay?
Waxaan ka fahansanaay in jaamacadaha ay la mid tahay sida jaamacado badanaa waddan ku yaalo, inay jaamacadahaas iiga duwneen. Haddana waxaan dareensanahay inay iiga duwan tahay jaamacadaha kaleeto. Ardayda wax ka barata ama jaamacadaha hadda sanadkan bilaabaya waxaa ugu baaqi lahaa inay kasoo qayb galaan jaamacadda Metro.
Bismillaah, magacayga waa Sumaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb galo wareysiga ee TV-ga Som News. Waxaan ka mid ahay jaamacadda Metro ardaydeeda qaybteeda ee masterka. Waxaan bartaa Master of Health Science ama Health Administration, Department of Health Care. Jaamacadda waxa aan ku doortay waxyaabaha waxaa ka mid ah jaamacadda waxaa jooga macallimiin PhD ah oo PhD holders ah, sagaal macallimiin ilaa iyo sagaal macallimiin oo PhD holders ah. Jaamacadda wallaahi aad ayay uga tagaya badan tahay jaamacadaha, special waxyaabaha aan qaadano marka loo fiiriyo. Jaamacadda waxaa dhiga macallimiin ajaanib ah iyo macallimiin kale oo dhalad ah iyo kuwa Soomaaliya isugu jiraan. Waxaan ugu baaqayaa qof walba ama arday walba oo jecel inuu noqdo professionalism inuu kasoo qayb galo ama wax uu ka barto jaamacadda Metro.
Aadaan ugu dhawaa, waa mahadsantihiin sida sharafta leh noo soo booqateen. Magacaygu waa Faadim Sahaare Maxamed Axmed. Waxaan dhigtaan jaamacadda Metro, waxaan ka bartaa IT. Ma fahantay? Aad oo weyn aadaa ugu faraxsana. Waxaa kusoo biiray sanadkan 2021-da. IT waa kuliyadda aa barto. Maadada aadaana u jeclaa aad in aan ku takhasuso maadadan. Waxyaabaha aan ku doorto ayaa waxay tahay maadada inay tahay maado horumarsan, wax walba oo maanta aan isticmaali karnana ay tahay technology mise IT.
Waxay tahay horta fursad ay siisay, aadayna ugu mahadsan yihiin. Fursaddaas ay tahay in anaga aan aqoonteena aan la horgalno. Ya wallaahi waxaa la dhihi karaa in badan aan la soo koobi karin, wax badanaa ka faa'iiday, ma fahantee? Macallimiinta, profesoorada, kulli aadaan ugu faraxsanaa inaan kusoo biiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa jaamacadda Metropolitan University. I want to tell you guys welcome. This is the Metropolitan University. These are the flyers that we are giving out today. There's programs that are listed on here. And I'm an English teacher at Metropolitan University. I want to let you guys know that we are here to give opportunity to the students of Somalia and Mogadishu and the ones that are also not available to come to class. We do online courses as well. So we just want to tell you guys soo dhawow and come check out Metropolitan University. I'm happy to do that again.
Assalamu alaikum. My name is Abdurazak Haji Hassan, and I'm one of the teachers here at Metropolitan University. I'm from California, graduated at Cal State Fullerton University, like many other professors over here at the university. We're currently handing out flyers to students who might want to come and take advantage of some of the programs we are currently enlisting students in. The programs consist of there's a diploma course, which consists of three different types of courses, which would be 3 months for each course. They are, hold on, I need to restart. My name is Abdirazak Haji Hassan. I'm one of the professors here at the university. We have classes ready for students. They consist of three types of courses. The first one is elementary English course. The other one is intermediate, and the last one is advanced. We also have a diploma, which is a pre-TOEFL advanced English course and a TOEFL preparation course for any students who might already have advanced level English skills. They are 3 months for each course. And yeah, me, myself, and Mr. Abdullah here will be teaching those courses. And we'd like to ask you guys to come and take advantage of those courses. Thank you and welcome.
Guudaan daawadayaal, waa naga intaasa barnaamijka waxbarashada oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Som News TV. Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaashaa. Saaxiibada ila qabaata aanu mahadcelinaya waa farsamada waa injineer Sanka weliba Cumar Saxayfa. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu, guul wacan cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna.